Israa'iil ayaa ballanqaad xooggan u samaysay dowladda Kenya, kaasi oo la xiriira inay ka caawinayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ee khatarta weyn ku haya dalkan, iyadoo kulan xooggan uu dhex maray mas'uuliyiin ka kala socda labada dhinac. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee Kenya ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si weyn u muujisay sida ay uga go'an tahay in Kenya ay ka caawiso la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in loo qalabeeyo ciidamadeeda booliiska, maadaama ciidamada booliiska ammaanka gudaha ay muhiim u yihiin. Dowladda Kenya oo weeraro kala duwan kala kulmaysa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaana heshiiskan waxa uu yahay mid aad qiimo weyn ugu fadhiya, maadaama dowladda Kenya ay doonayso inay sii ballaariso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli kulamo xasaasi ah ay ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi, oo dowladda Kenya saaxiibadeeda caalamiga ah ay uga dalbanaysay taageero militari oo dheeraada oo u suurageliya ciidamada ammaanka Kenya in Soomaaliya gudaheeda ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena weerarada ka dhaca gobollada dhaca xuduudaha in si weyn looga hortago. Madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Kenya si adag ay ula dagaalamayso Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab in Kenya ay soo weerarto oo keliya aan laga hor istaagi doonin ee xitaa Soomaaliya lagula dagaalami doono. Wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa isaguna toddobaadkii aynu kasoo gudubnay oo socdaallo kala duwan uu ku maray deegaanada Waqooyi Bari Kenya waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey inay kaalin ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab iyo Kenya si adag ay ugu hardami doonaan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo aan laga ogolaan doonin kooxda Al-Shabaab in ay qalqalgeliyaan ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.